Sida documentary-ga aan ku sheegnay aad ayaan usoo koobnay si maanta fursadda aan idinkugu sheegno waxa aan idinka rabno iyo falcelinta maanta ka bilaaban doonta in 2021 isbitaalka isbeddel weyn dhinac walba ah aan ka hirgelino. Rajo iyo hiigsi fog ayaan leenahay. Isbitaalka waxaan rabnaa inuu gaaro isbitaalada adduunka, kuwa Aga Khan Hospital inuu kasii saro maro, insha Allahu tacaala. Waa doorka hooyooyinka sida ay rabaan inaan hooyooyinkeena loo qaadin dibad, inaan lacag lagu bixin, in si free ah adeeg bilaasha aan joogtayno. Ayadana waxay noo tahay hadaf gaar ah. Wasaaraddan taasna ay xil walba joog u tahay diyaar. Waxaan rabnaa kaalintii bulshada. Waxaan u baahannahay community participation fiican. Halkan waxaa jooga jaamacadaha oo runtii cudud aan la inkirin karin ah. Waxaa jooga isbitaallo, waxaa jooga iskuulo, dhammaan hay'adaha dal dadkiisaa dhista ayay Soomaali tirahaa. Isbitaalka intaas hartay hadda waxaan uga fadhinaa waxaa gabdhaha Soomaaliyeed dahabkooda inoo noo furaan. Faskaygaan ka bilaabayaa. Maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa haddii annaga aan dhisan oo wax walba aan ka sugno oo aanaan dowladda noo dhisaysa, dowladda lagu sheegayo waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oo aan shaqaale iyo maamul ugu horeyno iyo wasaaradba contribution waxaan diyaar u nahay sanduuqiis inaan dhigno isbitaalka dhexdiisa, bannaanka, meelaha dadka loogu shaqeeyo. Ummadana wayna hor joogtaa. Inta idinka hadda maanta halkan joogta ayaa fariinteena qaadi kara. Meediyaha waxaan rabaa inay fursaddan sidoo kale ummadda naga gaarsiiyaan, inta malyan fiirsata inay ka qayb qaataan isbitaalka adeegyadu u baahan yahay aas-aasiga ah inay dhammaystirto. Sidoo kale waxaan u baahannahay door dhammaystiran ee dowladda isku duuban. Wasaaradda caafimaadka way dadaashay, aad ayay u dadaashay, laakiin waxaan u baahannahay doorka wasaaradda maaliyadda oo sidaad arkaysaan marka laga tago incentiveska shaqaalaha, gap weyn oo waxaa jiro operation costiga. Isbitaal ma shaqayn karo operation cost, ma ku tiirsanaan karo hay'ado caalam ah, gacantan uma horsan karo. Mar walba waxaa lagu leeyahay proposal soo qor, waa laiska kaa daba wareejinayaa. Marka inaan ka maarano oo dowladdeena canshuurta ay dadka ka qaadayso isbitaalka, weliba social sectorka isbitaalada la geliyo ayaan soo jeedinaynaa. Ee ma igu raacsan tihiin? Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa social sectorka inuu kow iyo labo iyo saddex u noqdo dowladda. Codkayga madaxda sare, Wasiir Foosiyo, iga raali noqo, waa kaaga hormaray, laakiin waxaan rabaa inaan kugu garab istaagno. Ummaddan waxaan loo qabtay saddex jibaarkeeda ayaan qaban lahayn, saddex jibaarkeeda ayaan refer gareynay annagoo referral ah. Sababaha keeni kara waxaa waaye wax kasta waa limited. Marka ummaddana isbitaal keliya indhaha ee leedahayo free ah waaye oo masaakiintana u adeega oo albaabkiisa 24 saac oo furan yahay. Hal hooyo nagama go'do. Halkan waxaa ku qoran 27 hooyo inay dhimatay sanadkii lasoo dhaafay, laakiin way ka badan karaan. Imisaa guryaha ku dhimato, imisaa Afgooye ku dhimato? Waxaa jiro case hadda daraad aan soo bandhignay, hooyo 5 sano uur laheyd, ilmihii qalfoof ay ku noqdeen, ilaa hadda way jiiftaa. Waan jeclaan lahaa inaan hadhow marka xafladda noo dhammaato aa ila soo aragtaan. Hooyadaas Qoryooley ka imaadeen, 5 sano ANC visit ma marin, 5 sano combyuutar lama saarin, fursad uma helin MCH. Marka taasna xaq maaha, cadaalad maaha. Hooyooyinkeen waxay mudan yihiin in booskooda loogu gaarsiiyo adeegay u baahan yihiin. Hooyooyinka imaan karana ayagana haddana ma awoodaan transportationka. Darisaa soo saaray maamadii markaan wareystay, shantaas sano hooyada uurka laheyd markay imaaday caloosha abdominal cavity-ga ku jiray, dhakhtarkii diagnose garay, Doctor Khaalid, waxaan jeclaa inuu halkan fadhiyo. Runtii qiiro gaarayna gelinaysaa hooyooyinkeen in 5 sano uur cunug ku dhinta ee wataan. Waana ugub hooyo Soomaaliyeed, fiir, waa ugub. 5 sano waxay sugaysaa cunug meyd ah oo caloosha ku jiro. Ma jiro hal dhakhtar oo Afgooye joogo oo diagnose garayn kara. Subxaan Allah. Waxaa u baahannahay orientation, waxaa u baahannahay wacyigelin zaa'id ah. Dhaqaatiirta messagekan inay naga qaadaan, ardayda iyo jaamacadaha ee soo saarayaanna loo dhiibo, adeegana la gaarsiiyo goobaha fogfog ee baadiyaha ah. Annaga yaasaan limited supply dheheyno, maxaa filan kartaa gobollada iyo baadiyaha? Marka insha Allah Ilaha culeyskaa naga qaado, laakiin aan isgarabsanno, aan isku duubnaano, insha Allahu tacaala. Dadkeenana annageena sugayaan, aan wax u qabanno, yaanan ka sugun. Isxilqaanaan u baahannahay, insha Allah. Xaggeenana diyaaraan ka nahay, dhinaciina ayaan garab ka sugaynaa.